Golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ayaa gacan buuxa ku ansixiyey in la kala diro ciidamada Liyu Booliska, kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed soo jeediyey in gebi ahaanba la tirtirayo ciidamada Liyu Booliska deegaanada, isagoo ku sheegay inay tahay dib u habeyn ciidan. Haddaba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamada Liyu Boolisku ay haystaan fursadaha kala ah: kow, inay ku biiri karaan ciidamada milatariga dalka Itoobiya; laba, inay ku biiri karaan ama ka mid noqon karaan ciidamada loo yaqaano federaal booliska; saddex, inay ciidamada booliska caadiga deegaanada galaan ama ay ku biiri karaan; afar, inay nolosha bulshada caadiga ku biiraan oo ay shaqo aan ciidan ahayn raadsadaan. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.